Kulan wacan daawada, meel walba oo aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka Bollywoodka ee waxyaabaha la xiriira Bollywoodka, kuwaas oon is dhihi karno daawadayaashiina xogooyin badan way ka heli karaan oo la xiriira arrimaha jilaayaasha noloshooda la xiriira ee ku saabsan waxyaabihii kol hore laga qorayba. Haddaba muuqaalkana maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa xidigada Bollywoodka kusoo galay nepotism, qof isjecleysi ama qaraabeysi, hadba sidaad u taqaano, kuwaasoo haddana ku fashilmay in Bollywoodka ay ka dhex muuqdaan. Muuqaalkan maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa jilayaasha kumid Bollywoodka qof isqaraabeysi haddana ku fashilmay inuu ka dhex muuqdo film jelista. Qof qaraabeysi ama isqaraabeysi ayaa ah xidig kusoo galay Bollywoodka sababa aabihiisa, hooyadiisa ama walaashiisa oo caanka ah Bollywoodka. Qof isqaraabeysi ayaa in la buunbuuniyo waxaa keentay in Bollywoodka uusan fursad u helin inuu ka shaqeeyo qof banaanka ka yahay qoys awood ku leh Bollywoodka. Waxaana arrintaasi kol hore banaanka keentay atirshada xil walba muranka dhexda ka gashay ee Kangana Ranaut. Sidoo kalena waxay arrintaasi cirka gashay marka uu dhintay xidiga Sushant Singh Rajput. Aan usoo dhaadhacno warbixintana maanta ee la xiriirta nepotism ama qof isqaraabeysi, qof isjecleysi xidigada Bollywoodka ku yimid haddana fashilmay. Liiskana koowaad waxaa ku jira xidiga Arjun Kapoor. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii soo baxay 2012-kii ee Ishaqzaade. Waa wiilka film sameeyaha iyo directorka Boney Kapoor, waxaana adeer u ah Anil Kapoor. Lambarka labaad waxaa ku jirta xidigta Athiya Shetty. Xidigtan ayaa kusoo caanbaxday filimka jaceylka iyo actionka ah ee Hero. Waa gabadha uu dhalay Sunil Shetty. Lambarka saddexaad ayaa waxaa ku jira Fardeen Khan. Wuxuu kusoo caanbaxay filimka Prem Aggan ee 1998-dii la daawaday, waxaana dhalay xilligii geeriyooday ee Feroz Khan. Lambarka afraad waxaa ku jira Zayed Khan. Waa Fardeen Khan in adeerkiisa, wuxuuna ahaa filimkiisa ugu horeeya ee Chura Liya Hai Tumne. Xidig ayaa intaasi kadib la waayay. Lambarka shanaad waxaa ku jira Imran Khan. Wuxuu kusoo caanbaxay filimka Jaane Tu Ya Jaane Na, waxaana abti u ah Aamir Khan. Lambarka lixaad waxaa ku jirta xidigta Sonam Kapoor. Waa jira kusoo caanbaxday filimkii Sanjay Leela Bhansali ee 2007-dii la daawaday ee Saawariya. Waxaa dhalay Anil Kapoor, waxayna ilmaadeer yihiin Arjun Kapoor iyo Janhvi Kapoor. Lambarka toddobaad ee liiskan waxaa ku jira Tusshar Kapoor. Wuxuu kusoo caanbaxay kana soo muuqda filimkiisa koowaad ee Mujhe Kuch Kehna Hai ee soo baxay 2001-dii, waxaana dhalay xidiga Jitendra. Lambarkan ugu dambeeya ee sideedaad waa Uday Chopra. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Mohabbatein ee 2000 la daawaday, waxaana dhalay directorka geeriyooda ee caanka ah ee Yash Chopra. Inta ayaan kusoo xirina muuqaalkeena maanta aan kaga hadlaynay xidigada Bollywoodka kusoo galay qof isjecleysi ama isqaraabeysi kuwaasoo fashilmay. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtaada.